Xuutiga dalka Yemen oo goordhoweyd gantaallo balaastiig ah gudaha Israa'iil ku weeraray, malaayiin Israa'iiliyiina oo godadka gabaadka ku cararay, iyo khasaaraha gantaalkan uu geystay intee ayay gaarsiisan tahay? Kadib markii dowladda Ingiriiska ay ku dhawaaqday in bisha Sebteembar dowlad Falastiin aqoonsan doonto, Trump oo sidii ugu la yaabka badneed jawaab u siiyey ra'iisul wasaaraha Ingiriiska Keir Starmer oo ku dhawaaqay arrinkan. Dowladaha Masar iyo Jordan oo sirtii Israa'iil fashiliyey kadib markii ay diideen in ay ka qayb galaan in qaab cirka ah gargaar lagu gaarsiiyo Marinka Gaza. Haddaba sirta Israa'iil ay damacsaneed maxay tahay, daawadee? Xogahaas ayaan barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Like sar haddii uu ku soo gaaro muuqaalka yaga. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan si meel dheer u gaaro adigoon like saarin in aadan ka tegin channelkeenna, subscribe saaro haddii aad ka cusub tahay. Mahadsanid daawade. Haddii aanu ku bilowno, goordhoweyd kooxda Xuutiga dalka Yemen waxa ay soo gameen gantaalada balaastiigga ah. Isla markaas ay soo gameenna waxa ay qalabyada tiknolojiyadeed ee Israa'iil ee yaalla waddamada Sacuudiga iyo waddamada kale ee Carabta ay muujiyeen in khatari ay ku soo socto gudaha Israa'iil, taasoo markiiba la shiday siriga digniinta, kadibna malaayiin Israa'iiliyiina ay ku carareen godadka gabaadka, maxaa yeelay gantaalka ka soo socda dhanka Xuutiga. Xuutiga dalka Yemen xalay ayay sheegeen in weerarada ay dib u bilaabi doonaan, gantaaladana hadda ay cabbaysan yihiin. Haddaba caawa waxa ay markaasi gameen mid ka mid ah gantaaladoodii ugu awoodda badnaa, waxaana la sheegay inuu si toosa u gaaray hawada Israa'iil. Kala carar iyo sidoo kale kabtee ma aragtay ayaa ka dhacday gudaha Israa'iil caawa, iyada oo gantaalka balaastiigga la arkayay hawada isaga oo Israa'iil dhex ordaya iyo nidaamyada difaaca oo isku dayaya in ay gantaalkaasi soo ridaan. Xuutiga dalka Yemen oo war-saxaafadeed soo saareen waxa ay sheegeen in gantaalka uu gaaray bartilmaameedkii ay ugu talagaleen. Dhinaca kale, Israa'iil ciidamada cirka waxa ay iyaguna soo saareen war-saxaafadeed ay ku sheegayaan in gantaalkii Xuutiga hawada lagu dubtay oo sidaasi nidaamyada difaaca ay ku qabteen. Ilaa iyo hadda Xuutiga tan iyo markii ay bilaabeen Israa'iiliyiinta in ay weeraro ku qaadaan gudaha Marinka Gaza, sidoo kalena dib u soo celiyaan dagaalka maadaama xabajoojin yar la gaaray, waxa ay Xuutiga kor u qaadeen weeraradooda gantaalada balaastiigga ah ay ku qaadayaan gudaha Israa'iil. Kan ayaana noqonaya kii 67aad oo ay si toosa gudaha Israa'iil ay ugu beegsadaan. Xuutiga dalka Yemen ayaa beegsaday magaalooyinka caasimadaha Jerusalem iyo sidoo kale Talaabiib, halka sidoo kalena ay diyaarada drones ah ku weeraraan markaa gudaha Israa'iil xarumaha military. Waxaa taasoo dhan ka sii daran in dhammaan shirkadihii ka xamaalanaya dekedaha Israa'iil ee kambaniyada maraakiibta lahaa gebigoodaba maraakiibtooda loo diray waraaqad digniin ah, kaasoo loogu sheegayo in si toosa loo weerari doono, ama Jina ha ka socda ama Ruush xitaa ha ka socdee, mid kasta oo taga dekedda Israa'iil in la weerari doono. Xuutiga dalka Yemen waxa ay si toosa sidoo kale u xaqiijiyeen in waddamada dariska sida Sacuudiga oo kale ee la shaqaynaya Israa'iil in isaga laftirkiisa ay weerari doonaan haddiiba ay dani ku qasabto. Waxaanoo dhan waxa ay Xuutiga u sameynayaan, sida ay sheegeen, gaajaysiinta ka soconaysa gudaha Marinka Gaza, taasoo hadda dunidii oo idil ay markaasi ka naxsan tahay, xilli Israa'iil ay isku dayeyso in ay culayska dunida kaga imanaya ay iska sii jeediso. Si kastaba ha noqote waxaa caawa mar kale Xuutiga ay xaqiijiyeen in weerarada uu joogto noqon doono, gantaalkan balaastiigga ahna uusan noqon doonin weerarkii ugu dambeeyey ee gudaha Israa'iil lagu qaado. Waxaana guud ahaan madaxda Israa'iil ay war-saxaafadeed uu soo saaray wasiirka gaashaandhigga Katz uu leeyahay marnaba Xuutiga nama soo weerari doonaan oo gacantanada ayaa gaari doonta. Sidaas oo ay tahayna, marar badan oo ay Israa'iil weeraro ku qaaday Xuutiga waxa ay keliya ta duqaysay goobaha dadka rayidka ah ay leeyihiin ee kaabayaasha dhaqaalaha sida garoomada, dekedaha iyo meelaha markaasi korontada. Israa'iilna waxa ay ilaa hadda ku fashilantay inay xog dhaba ka hesho meesha ay joogaan hogaamiyaasha iyo sidoo kale qalabkooda milatari Xuutiga dalka Yemen. Isku soo wada duub, caawa mar kale ayaa gudaha Israa'iil lagu kala cararay.
Kadib markii siriga digniinta meel kasta uu isqabsaday gantaalka ka imanaya dalka Yemen ee soo gaban Xuutiga dartiisa. Kadib markii goordhoweyd uu ku dhawaaqay ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Keir Starmer in gebi ahaanba Ingiriiska uu aqoonsanayo dowlad Falastiin ah bisha Sebtembar haddii aysan Israa'iil wax ka bedelin amaba ay tallaabooyin u qaadin in ay soo gebagabayso xaaladda xun ee ka jirta Marinka Gaza. Ingiriiska waxa ay shuruud ku xireen qaabka ay dowlad Falastiin u aqoonsanayaan, maxaa yeelay waxa ay yidhaahdeen shuruuddooda inay noqoto in ay tallaabo qaado dowladda Israa'iil oo ay ku dhammaynayso arrinta Gaza. Taa haddii ay dhici weydo, waxa uu si cad war saxaafadeedka uga sheegay maanta in gebi ahaanba dowlad Falastiin la samayn doono, taasoo ka madax bannaan ururka Xamaasa. Kadib arrinkaas, Donald Trump oo goordhoweed isaguna hadlay waxa uu jawaab cad siiyey Ingiriiska. Waxa uu sheegay, Faransiiska waa aan maqlay in uu aqoonsanayo dowlad Falastiin ah bisha Sebtembar, sidoo kalena hadda waxa aan maqlayaa dowladda Ingiriiska in ay aqoonsanayso dowlad Falastiin ah, laakiin ma ogyihiin, ayuu yidhi, in arrintan ay garab weyn siinayso ururka Xamaasa. Sidan waxaa hore u hadlay inta uusan Trump hadalkan dhihin wasiirka arrimaha dibadda dowladda Israa'iil Gideon Sa'ar, kaasoo isaguna si la mid a hadalka Trump ka hor jeediyey. Kastaba ha noqote ee Trump ayaa sidii ninkaas uu u hadlay, malaha hadalka Talaabiib ayaa u soo dhiibtay, uu uga jeediyey warbaahinta, isaga oo sheegay in Maraykanka wax taageeraya ururka Xamaas uusan marnaba taageero siin doonin. Arrintan oo uu durba u caddeeyey dowladaha Faransiiska, Ingiriiska iyo kuwa kale ee dunida markaasi in waxooda aysan haba yaraatee waxba ka jirin, oo asagu ilaa uu ku qanca mooye aanu markaasi waxaas aysan soconaynin. Marka la tago Qaramada Midoobay bisha Sebtembar, halkaas waxa uu Ingiriisku sheegay ka hor bishaas inuu dowlad Falastiin aqoonsanayo, halka dhinaca kale Faransiiska uu sheegay bisha Sebtembar Qaramada Midoobay dhexdeeda in madaxweyne Emmanuel Macron uu kaga dhawaaqi doono aqoonsiga dowlad Falastiin ah. Laakiinse Trump ayaa hadda yidhi, waa idiin fadhiyaa meesha, mana taageerayo oo codka vetoga ayaan adeegsan doonaa, oo dowlad Falastiin wax la dhaho habeeraatee ma jirto, isaga oo ku shabadeeyey Falastiin in dowladnimadeeda ay markaasi qayb ka noqonayaan urur argagixiso, sida uu sheegay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Dunidii oo idil ayaa waxa ay aragtaa fadqalada, dhibaatada, gaajaysiinta, biyola'aanta, wareerka, baahida, rafaadka iyo silaca ka jira Gaza. Trump laftirkiisa heer uu dhaho hadalka Netanyahu waxba kama jira, Gaza baahi dhab ayaa ka jirta ayay gaartay. Haddana sidaasoo ay tahay, Trump ma ogola dowlad Falastiin in la sameeyo si meesha looga saaro hadda waxa ka soconaya gudaha dalka Falastiin. Dowladaha Jordan iyo Masar waxa ay ugu dambeyn gacanta ku dhigeen sirta rasmiga ah ee ka dambeysa in ay Israa'iil fariin ka helaan. Dowladahan Israa'iil fariinta ay ka heleen ayaa ah inay yimaadaan oo ay ka qayb galaan dhoolatus wax u eg oo dunida cadaadiska loogaga jeedinayo Israa'iil, kaas oo inta diyaarada la kiciyo, raashiin la saaro, baarashuudyo ku xiran yihiinna lagu duldaynayo gudaha Marinka Gaza. Jordan iyo sidoo kale Masar waxa ay ka badbaadeen dabinkaas inay ku dhacaan, balse dabinka waxaa ku dhacay Isutagga Imaaraadka Carabta, kaasoo diyaarada inta kiciya gargaar aanan ku filnayna dadka Gaza markaasi ku daadiyey. Israa'il waxa ay raadinaysaa hab ay dunida cadaadiskeeda isaga jeediso. Masar iyo sidoo kalena Jordan waxa ay yidhaahdeen marnaba kaalama qaybgalayno dhoolatus dabin u noqonayo dowladaha Carabta si dunida loo tuso in Israa'iil gargaar ay gelinayso gudaha Marinka Gaza. Dowladahan oo war-saxaafadeed soo saara waxay sheegeen diyaaradaha waxa laga ridaya xitaa 1% dadka Gaza gaajo kama goyn karaan. Saas la ajligeed waxa ay Israa'iil ku qasbeen haddii ay rabto in dadka gargaar la gaarsiiye ay daacad ka tahay, waa inay oggolaataa gawaarida laynka ama safka ku jira ee marinka Rafax taagan, kuwaas oo si toosan inay u galaan Gaza markaasi ay u oggolaato Israa'iil. Si kastaba ha noqoto ee hay-adaha Qaramada Midoobay waxa ay si cad u sheegeen in Israa'iil aysan rabin.
In gargaar bini'aadannimo oo ku filan gudaha Qasa dadka jooga la gaarsiiyo, maxaa yeelay sida ay rabto inay u maareyso oo ah in hawada looga daadiyo cuntada amaba meel militariga Israa'iil ay joogaan la geeyo raashinka, ayaga oo marmarsiyo uga dhigaya raashinka gudaha Falastiin la geliyo inay qaadanayaan ururka Xamaas oo ay xoogayaan. Waxay kaloo sameeyeen muuqaal qaab jiliin ah, kaasoo ragga askara oo qoryo wadata oo raashinka dadka ka celinaya ay markaasi sawiro ka qaadeen Israa'iiliyiintu, kadibna ay ku soo bandhigeen barahooda warbaahineed, ayaga oo sheegaya in raggani ay ka tirsan yihiin ururka Xamaas, raashinkuna ay dhacayaan. Muuqaalka haddii aad dhammaadka soo gaarta, like saar, adigoo like saar inaa ka tegin channelka subscribe dhaho. Mahadsanid daawade.